Geeridu mar bay leedahay sharaf, noloshana ay dhaantaa. Deegaan walba marka hore dadkooda ku muda dhiiradaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, balse waxaa jira in yar oo faraku-tiris ah oo nafurayaal ah oo ku dhiirada ka hortagga ficilada ku raacani khawaarijta, sida geesiyaashan oo kale oo wehesha ka dhigtay dadada habeenkii iyo qorraxda maalintii, hadafkooduna yahay ciribtirka khawaarijta. Warbixinteeda maanta oo aniga aan qayb ka ahay waxaan uga sheekayn doonaa halganka ay ku jiraan ciidamada deegaanka Boodeed oo in ku dhow 2 sano dhexda u xirtay dagaalka khawaarijta, oo in ka badan 11 jeer dagaal ay wada galeen khawaarijta casharo lama ilaawaan ha u dhigay.
Waxaan ahay macaawisleyda deegaanka Ceelboodeed oo dalkan u taagan inay ka xurayso khawaariijta. Annaguna habeen iyo maalin ayaan waxaan u kariyaa saadka ay cunaan. Anigoo qorigayga wata, waxaan diyaar u nahay naftayna iyo maalkayna iyo waxay nagu caawisa dowladda Soomaaliya inaan nimankaas aan kula dagaalno habeen iyo maalinba.
Ciidamadan waxay isugu jiraan mashaa'ikh, xeer, macallimiin iyo xoolo dhaqato. Dhammaantood waxaa isku keenay dagaalka khawaarijta, kuwaasoo u adkaysan waayey ficilada guracan ee khawaarijta. Sidaad aragtaan, dhulkan hoodka ah oo u dhow Budbud ayay degan yihiin. Ma helaan caawinaad weyn oo dowladeed ama mid kale, balse waxay inta badan ku tiirsan yihiin xoolahooda, iyagoona ii sheegay in mararka qaarba ay dhacdo in quraac iyo casho aysan helin, saas ay tahana diyaar u yihiin dagaalka khawaarijta arxanka daran, kuwaas oo bannaystay dhiigooda, maalkooda iyo awlaaddooda.
Sidee idinkugu suurto gashay adigoo aan haysan awood dowladeed in aad deegaankan ka xoreysaan khawaarijta?
Waxaa noogu suuro gashay wax walba haddii laysku tacallujiyo waa laga guulaysanayaa. Go'aankii aad laheedna waad ka gaaraysaa. Annagoo ah dad reer miiga ayaan waxaan go'aansanaa naftayna iyo maalkayna inaan wixiiba dhibaato noola imaahaya aan naftayna iyo maalkayna aan ku bixinno, kulana dagaalano dalkan. Annagaa u dhalannay, annagaa iskale. Waxaan nahay marka dad deegaana oo reer miig ah oo saddex gobol ayaan u dhexaynaa: gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud waayo meeshaanu. Waxaan idiin sheegayaa marka in allaale iyo intii nagu caawin karta inay nagu caawiso ayaan u baahannahay. Annaguna kama daali doonno, kamana fadhiisan doonno. Si allaale iyo sida ay aan nahay iyo si kasii fiicanana ula dagaalami doonno, insha Allah tacaala.
Majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Budbud, gobolka Gaduud.